Sheekadii saddexda orgi. Beri baa waxaa jiray saddex orgi, waxaana loogu yeeri jiray Bokan Bruse. Maalin maalmaha ka mid ah ayay daaq tageen si ay isku naaxiyaan. Si ay meesha daaqa badan leh u tagaan waa in ay ka gudbaan buundo ama biriij. Biriijka ama buundada hoosteeda waxaa ku yaal biyo-mareen uu deggan yahay cirfiid weyn oo foolxun oo gaajaysan. Indhihiisa waaweynida waxa ay la ekaayeen saxamo jaandi ah. Sankiisuna dhererka waxa uu la ekaa ul dheer. Markii u horraysay, orgida kii ugu yaraa ayaa isku dayay inuu ka gudbo buundada. Qudhub qadhab, qudhub qadhab, qudhub qadhab ayaa ka yeertay biriijka dushiisa. Ayaa ka yeertay biriijka dushiisa. Waa kuma ka buundadayda ka kor qudhub-qudhubtahaya, ayuu ku qayliyey cirfiidkii. Ah, waa orgigi, ah, waa orgigii, ah, waa orgigii ugu yaraa. Waan daaq tagayaa si aan isku naaxiya. Ah, waa orgigii ugu yaraa. Waan daaq tagayaa si aan isku naaxiyo. Haddaan kuu imaanayaa oon ku cunayaa, ayuu yidhi cirfiidkii. Ah, maya, aniga ha i cunin, waayo anigu waan yarahay. Wax yar haddaad sugto waxaa imaanaya orgida kii dhexe oo aniga aad iiga weyn, ayuu dhahay orgigii yaraa. Waa yahaye iska soco, ayuu yidhi cirfiidkii. Wax yar ka bacdi waxaa yimid orgigii dhexe oo raba inuu buundada ka gudbo. Qudhub qadhab, qudhub qadhab, qudhub qadhab ayaa buundadii ka yeertay. Waa kuma ka buundadayda ku tumanaya, ku tumanaya ee ku kor joogjoogsanaya, ayuu ku qayliyey cirfiidkii. Waa orgigii dhexe, waan daaq tegayaa si aan isku naaxiyo, ayuu yidhi orgigii. Haddaan kuu imaanayaa oo ku cunayaa, ayuu yidhi cirfiidkii. Haddaan kuu imaanayaa oon ku cunayaa, ayuu yidhi cirfiidkii. Ah, aniga hay cunin, wax yar sug, waxaa imaanaya orgigii ugu weynaa orgida oo aniga aad iiga weyn. Waa hagaage iska soco, ayuu yidhi cirfiidkii. Wax yar ka bacdi waxaa yimid orgigii orgida ugu weynaa. Qudhub qadhab, qudhub qadhab, qudhub qadhab ayaa buundadii ka yeertay. Aad ayuu u cuslaa oo buundadii ayaa gariirtay. Waa kuma kan buundadayda kaga gariiriyey, ayuu ku qayliyey cirfiidkii. Waa orgida kii ugu weynaa, ayuu yidhi orgigii isagoo guuxaya. Haddaan kuu imaanayaa oon ku cunayaa, adiga ayaaban ku sugayee, ayuu yidhi cirfiidkii. Wir carkaalay, kaama cabsanayo, waayo waxaan leeyahay laba gees oo waaweyn oo sida waranka u fiiqfiiqan. Indhaha ayaan kaaga soo saari doonaa. Waxaan kaloon haystaa raafaf wax xanuujiya oo aan ku dagaalamo oo dhuuxa iyo lafaha kaaga jebinaya, ayuu yidhi orgigii weynaa. Markaas ayuu orgigii intuu ku booday hardi ku dhuftay cirfiidkii oo geesihii dhaadheeraa indhaha kaga soo saaray oo dhuuxa iyo lafahaba jebiyey. Kadibna cirfiidkii wuxuu ku dhacay biyo-mareenkii. Orgigii wuxuu u tallaabay dhinacii kale Oo la daaqay orgidii kale si uu u naaxo. Halkaa ayay orgidii ku naaxeen oo ay xataa awoodi waayeen inay gurigoodii ku noqdaan. Haddii aanay baruurtu dilin, weli meeshii ayay haatan joogaan. Sheekadiina halkaas ayay inoogu dhammaatay.